Magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoontay xuska 18-ka Mey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflad lagu qabtay barxadda weyn ee magaalada Boorama ayaa waxay kulmisay caruur ilaa ciroolo fara badan, iyadoo oo ay qayb ka ahaayeen wafdi culus oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo ka heer degmo, iyadoo oo boodhasha wasaaradaha kala duwan halkaasi lagu soo bandhigay. Bandhigan maanta ka qabsoomay ee lagu xusayey ayaa iyaguna waxaa qayb ka ahaa ardayda kala duwan ee magaalada Boorama. Xafladan ayaa waxaa iyagu ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayirka magaalada Boorama, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka labada gole, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ha noolaato degmada Boorama iyo shicibkeegu ha noolaadaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee isku soo abaabusheen, sida wanaagsan ee aad uga shaqayseen nabadgelyada iyo deganaanshaha, sida aad u muujiseen farxaddiinna iyo sida ay idinka go'an tahay.
Shacabweynaha reer Boorama farxad iyo dabaaldeg aad iyo aad u ballaaran ilaa shalayto markii aanu soo gallay ilaa saaka waxaa socday dabaaldegaas. Waxaa la yidhahdaa qorigii cidka loo tuuray dhulka uma dhaco.
Munaasabadan barxadda khayriyadda ka dhacday ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay ciyaaraha idaha iyo dhaqanka. Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhammaanba dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama u hambaliyeeyey.
Guud u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland oo ku hambalyaynayo ciidda maanta aan joogno dibad iyo gudaba. Waxaa kaloo aan hambalyo gaara aan siinaya maanta dadka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama ee sida quruxda badan leh ee sharafta leh halkan iskugu soo baxday kuna muujiyay dareenkeeda, ku muujisay sida quruxda badan leh ugu muujisay. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sidii quruxda badan oo soo dhaweyseen, sida quruxda badan u muujiseen dareenkiinii maanta aad ku muujinaysaan udabaaldega sanad guurada 23aad ee gooniska taagga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan idinku boorinayaa, waxaan dabaaldeggeenu wuxuu muujinayaa oon caalamka tusaynaa innagoo dowladnimo ku dhawaaqnay 1991-kii, maalinta laga jooga 23 sannadood, ilaa maantana ina caalamku, ilaa maantana aan qabno caalamku inuu nacagraday, innagoo shuruudii dowladnimo dhammaysanay. Waxaan leenahay waar waxaynu u jeednaa ama isku soo baxeenna iyo waxaynu hantida intaa leegu bixinaynaa, aynu kharashka intaa leegu dibad u galaynaa, waxaan tusaynaa caalamka in qadiyadda Somaliland ay tahay midaan laga noqonayn, in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn, in caalamka tusno inay nahay qaran jira oo madax bannaan.
Maanta ka dhacay caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa xus aad si heer sare ah loo soo agaasimay, kaasi oo xalay magaalada Boorama oo dhanna ay hilaacaysay calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel walbana ka babanayay. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.